Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 12-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 24-ka bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Trump oo ku hanjabay caawa in tilaabo militari oo ka dhan ah Iiraan uu qaadi doono haddii Tehraan aysan fulin dalab uu soo bandhigay. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna fariin u jeediyey shacabka dalkiisa. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dhacdo ka dhacday garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho, kadib markii madaxda mucaaradka loo diiday inay u gudbaan hotel ay degan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ciidamada dowladda Suudaan oo duqeeyey saldhigyo ay ku sugnaayeen RSF, iyagoo burburiyey nidaamyada difaaca casriga ah. Hogaamiyaha jabhadda TPLF oo digniin culus u jeediyey dowladda Etoobiya, iyadoo tani ay ku soo aadayso xilli ciidamada militarigu lagu sii daabulayo gobolka Tigreega. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wiil uu dhalay madaxweyne hore oo Afrikaan ah oo laga dalbaday inuu soo celiyo hanti ka badan $1 milyan. Haddaba arrintan maxay ku aadan tahay? Sheeko xiisalaha ayaan idinkaga haynaa. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Suudaan, waxaana lagu soo warramayaa saacadihii lasoo dhaafay in militariga dowladdu duqeymo ay u geysteen saldhigyo ay leeyihiin xoogaga RSF ee dagaalka ay kula jiraan. Wakaaladda wararka dalka Suudaan wararka u faafisa ee magaceeda loo soo gaabiya Suna ayaa baahisay muuqaal muujinaya qayb ka mid ah howlgal militari oo lagu burburiyey nidaam difaac oo cirka ah oo nuuciisa uu yahay FK 2000 oo Shiinuhu uu farsameeyo, kaas oo ay adeegsadaan xoogaga RSF. Muuqaalka ayaa muujinaya weerarkan lagu beegsaday xarunta raadaarka ee nidaamkaasi kadib markii la burburiyey goobtii laga ridi jiray gantaalada, sida lagu sheegay howlgal militari oo la fuliyey war laga soo saaray. Suna waxay xustay in nidaamkan militari casriga badana ay leeyihiin oo keliya ciidamada rasmiga ee dowladaha, islamarkaasna helitaankiisa ay heleen, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka, maleeshiyaad hubaysan ay tahay mid dhalinaysa su'aalo ku saabsan halka hubkan uu ka yimid iyo cidda ku taageertay RSF oo loogu yeeray maleeshiyaad. Warbixinta ayaa waxay tilmaamtay in jiritaanka qalabkan militari oo muujinayo taageero dibadeed oo suurtagal ah, iyadoo lagu xusay eedeymo la xiriira Imaaraadka Carabta. Warbixintan ayaa waxaa sidoo kale la sheegay in haysashada hubkan horumarsan ay qayb ka tahay sii dheeraanshaha colaadda dalka, islamarkaasna ay si toos ah u saameynayso xaaladda bini'aadantinimo iyo tan amniga gudaha Suudaan. Xaaladda dalka ayaa weli kacsan, iyadoo dagaaladuna ay sii socdaan, waxaana la sheegayaa in maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ka dhaceen dhanka gobollada Kordofaan. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan baaritaan ay samaysay wakaaladda wararka ee Reuters lagu muujiyey xeryo lagu tababaro ciidamada RSF, kuwaasi oo ay maalgeliso dowladda Imaaraadka Carabta, inkastoo Abu Dhabi wararkaasi ay beenisay. Waa tahay, wararka Afrika haddii aynu ku sii soconno, markan xagga Etoobiya aynu eegno. Hogaamiyaha Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF, Debretsion Gebremichael, ayaa maanta digniin u diray ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, isagoo sheegay in TPLF aysan gacmaha ka laaban doonin haddii ciidamada federaalku weerar ku qaadaan Tigreega. Debretsion ayaa sheegay in Tigrey ay si buuxda uga jawaabi doonto weerar kasta oo kaga yimaada dowladda federaalka, xilli ay isa soo tirayaan walaacyada la xiriira suurtagalnimada dagaal mar kale ka qarxa waqooyiga Etoobiya. Wararkan ayaa waxa ay soo baxayaan iyadoo baraha bulshada lagu faafiyey muuqaallo muujinaya ciidamada dowladda federaalka Etoobiya oo hub culusa oo ay ka mid yihiin dababaadka dagaalka iyo gaadiid militari ku sii daabulaya dhanka gobolka Tigreega.
Maamulka Tigreega ayaa ku eedeeyey dowladda Etoobiya in ay wado diyaargarow militari oo ka dhan ah gobolkaasi, iyagoo ku doodaya in tillaabooyinkaasi ay jibinayaan heshiiskii Pretoria ee la saxiixay 2022-kii, kaasi oo soo afjaray dagaal 2 sano ka socday waqooyiga Etoobiya oo dad badan ay ku dhinteen. Dadka falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegaya in xiisaddu ay sii kordhi karto kadib shirweynaha 39aad ee madaxda Midowga Afrika oo la qorsheynayo inuu ka dhaco Addis Ababa 14-ka ilaa iyo 15-ka February 2026. Dowladda federaalka weli si rasmi ah ugama hadlin eedamaha ay soo jeedisay kooxda TPLF. Iminkana Muqdisho. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed la xiriira dhacdo ka dhacday garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde, halkaasi oo la sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed laga celiyey mid ka mid ah albaabada laga galo garoonka. War-saxaafadeedka wasaaradda amniga gudaha ay soo saartay caawa ayaa waxaa lagu sheegay in ay jireen habraacyada ammaanka ee garoonka, kuwaasi oo si buuxda halkaasi uga jiray, islamarkaasna ay quseeyaan dhammaan dadka gelaya ama ka baxaya garoonka. Waxaana war-saxaafadeedka lagu xusay in shacabka iyo warbaahinta horey loogu wargeliyey xeerkan oo dhigaya in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate uu ku egyahay ilaa 5ta galabnimo, wixii ka dambeeyana aan la ogolayn ciidamo hubaysan halkaasi in lala galo, gaar ahaan gudaha garoonka. Wasaaraddu waxay sheegtay in qaar ka mid a mas-uuliyiinta horey xilal u soo qabtay ay jebiyeen, sida war-saxaafadeedka lagu yiri, habraacyadan, iyagoo isku dayey inay gudaha u galaan garoonka iyagoo wata ciidamo hubaysan oo tiro badan, kuwaasi oo aan soo marin nidaamkii laysku ogaa. Warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in mas-uuliyiinta la celiyey uu ka mid yahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarayaashii hore Maxamed Xuseen Roble iyo Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana la sheegayaa in ay dib ugu laabteen guriga Sheekh Shariif oo ay shir ku yeesheen. Waxaana la sheegayaa inay u sii socdeen hotel ku yaala gudaha garoonka oo ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. War intaynu barnaamijka ku jirnay hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu imika galay ama uu tegey guriga Sheekh Shariif, halkaasi oo wadahadallo uu ku leeyahay mas-uuliyiinta laga soo celiyey garoonka diyuuradaha ee magaalada Muqdisho inay galaan. Wixii warar arrimahani kusoo kordhaha waynu arki doonaa. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Bariga Dhexe. Trump oo xalay sheegaya in wadahadal iyo nabad uu la geli doono Iiraan ayaa caawa hanjabaad jeediyey. Hogaamiyaha sare Iiraanna isna war ayuu jeediyey caawa, islamarkaasna shicibkiisa u jeedinayo. Intaan u gudbin wararkaas iyo sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka, aynu ku hakan iminkana xiisadda Bariga Dhexe aynu qooraansanno. Xalay markii wadahadallada ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaa la sheegay in Trump uu sheegay in uu diyaar u yahay wadaxaajoodada Iiraan in lasii wado, laakiin caawa warkaas war ka duwan ayuu soo saaray. Haddaba aynu eegna arrintan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Iiraan uga digay cawaaqib xun oo xanuun badan haddii lagu guuldaraysto in la gaaro heshiis ku saabsan barnaamijkeeda nuclearka, isagoo rajo ka muujiyey in xal la gaari karo bisha soo socota. Trump oo la hadlayey warbaahinta ayaa sheegay in heshiis la gaaro ay lama horaan tahay si looga fogaado xaalad adag, isagoo ka jawaabaya su'aalo arrinkan la xiriira, gaar ahaan wadahadaladii uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi: "Waa inaan heshiis gaarnaa, haddii kale waxay noqon doontaa mid aad u xanuun badan. Ma doonayo in sidaasi ay dhacdo, laakiin waa inaan heshiis gaarnaa." Trump ayaa intaasi ku daray in haddii aan la gaarin heshiiskaasi, cawaaqibka ka dhalan kara uu saamayn doono Iiraan, waa sida dalka uu dhigay. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan, iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexena weli cirka ay ku shareeran tahay. Geesta kale, hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa fariin muuqaal ah oo uu u soo gudbiyey shacabka Iiraan wuxuu ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada qaran iyo isku duubnida bulshada. Khamenei oo la hadlayey shacabka ayaa sheegay in shicibka Iiraan ay qabteen shaqo weyn 11-kii February oo ku beegneed shalay, oo ahayd 47 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii kacaanka Islaamiga ee Iiraan, isagoo xusay in taageerada ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Islaamiga ay sare u qaaday awoodda dalka, islamarkaasna ay fashilisay qorshayaal ay cadowgu doonayeen inay shacabka ku qasbaan inay isdhiibaan. Wuxuu intaasi ku daray in tallaabadaasi ay kordhisay sharafta, xoogga iyo madaxbannaanida buuxda ee Iiraan, wuxuuna ku baaqay dhammaan shicibku inay ilaaliyaan iskuduubnida qaran oo uu ku tilmaamay mid qaali u ah. Khamenei ayaa u mahad celiyey shacabka isagoo salaan diiran u gudbiyey. Arbacadii, malaayiin Iiraaniyiin ah ayaa waddooyinka isugu soo baxay si ay u xusaan sanad guuradii 47aad ee kacaanka Islaamiga. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian iyo saraakiil kale oo militari ayaa ka qayb galay munaasabadda. Xuskan sanad guurada ayaa waxaa ku soo beegmay iyadoo ay socdaan wadaxaajoodya u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, kuwaasi oo la sheegayo in markaa ay yihiin xaaladaha amniga oo sare markaasi la sheegaya Iiraan inay u qaaday. Arrintu marka waxay u muuqataa mid xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Hanjabaadan Iiraan waxaa leeyahay wax badan ayay xaaladda ka bedeli kartaa. Waa hagaag, waa tahay. Haddaba aynu ku sii soconne arrimaha kale ee wararka. Waxaa ka mid ah xaaladdan ka jirta Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqotay mid si weyn dadku ay isha ugu hayaan xaaladahan socda iyo dhaqaaqyada Maraykanka. Waxaa kaloo soo baxaya warar la xiriira in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu isna uu hadlay caawa, isagoo ka hadlaya arrimahan ugu dambeeyey iyo wadahadaladii uu la yeeshay Maraykanka. Waxaana uu sheegay in uu rajaynayo in wadahadalladu ay noqdaan, waa sida dalka u dhigay, ee kuwa keeni kara heshiis dhammaan dhinacyadu ay ku qanacsan yihiin. Waxaana markaasi uu tilmaamay in weli go'aan rasmi aan la qaadan, kaasi oo la xiriira habka loo wajahayo Iiraan. Laakiin wuxuu yidhi haddii aynu aragno heshiis, waxay u muuqan kartaa markaasi inuu yahay midka ku habboon, laakiin ma aqbali doono, ayuu yidhi, heshiis jilicsan oo sida dalka ugu dhigaya. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu kusoo gabagabayn jirnay. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan dalka Zambia ayaa waxaa ka taagan arrin la yaab leh. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee waddankaasi ayaa waxaa loo haystaa hanti la leeyahay hantidan dowladdaas ka lahayd ee soo celi. Haddaba maxkamadda sare ee dalka Zambia ayaa amar ku bixisay in la xayiro hanti lagu qiyaasayo 1.3 milyan oo dollar oo uu leeyahay Dalitso Lungu, wiilka madaxweynihii hore ee dalkaasi Edgar Lungu, sida ay tabisay warbaahinta maxalliga. Hantida la amray in la wareego waxaa ka mid ah 79 baabuur iyo 23 guri iyo dhismayaal kale oo ay ku jiraan suuq ganacsi, kaalin shidaal, guryo dabaqyo qaaliya iyo weliba waxyaabo kale oo la sheegaya inay yihiin kuwa hantidu ay aad u fara badan tahay. Go'aanka maxkamadda ayaa waxaa la sheegay in Dalitso Lungu oo 39 jira shirkadiisa ay soo bandhigeen sharaxaad la xaqiijin karo oo muujinaysa sida hantidan sharci ahaanta ay ku heleen. Garsoorayaasha waxay xuseen in dakhliga iyo shaqooyinka la yaqaan ee uu hayay aysan la jaan qaadi karin hantidan la helay, taasi oo keentay in hantidan lagu wareejiyo dowladda iyadoo la adeegsanayo sharciga la dagaalanka hantida sharci darrada lagu samaysto. Waa tahay, dad badan oo baraha bulshada ka hadlaya marka waxay leeyihiin, gaar ahaan waddanka Zambia, wiilkan aabihiis ayuu ka faa'iidaystay dantii uu lahaa iyo intuu xukunka u hayay, marka hantida ha soo celiya ayaa la leeyahay. Waynu arki doonaa wuxuu kasoo kordha arrimahaasi. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.